Way kala baxsan yihiin awaafi. Kuwaana intan bowyaha u yaraaya, intan hoose weynaaya. Kuwana dawaad iga arkaya ila qabadaa weeye.
Waa ila qabada weeye. Ha, culays laakiin se maanay ahayn markaad socoto oo kale, maana dareemayn, inkastoo nafis ay tahay markaad ku dhex jirto.
Ay dareemi maysid. Iminkoo kale de waa kulaylo, samarkii baa la iskaga jiraa, waafi waa iskaga dhex jiraysaa laydha. Kan kale wuu kugu dhegsan yahay kulaylkii huurkii. Kan halkan aad ka leydhsanaysaa waa dirac dumar oo haabaysan uun.
Waa dirac dumar oo yara habaysan oo la yaro kala hagaajiyey. Saraawiisha balballaadha iminka dumarkiiba malaha jaam idin geliyey.
Iyaga jaamni geliyey imka qaataba badanka ayaga qaateen.
Waay, marka iyadoo markii hore qiimuhu jabnaaba iminka idinku qaaligareeyeen.
Iyagu maaragtay inkastoo dii habliyiin intaa ma lagu dhaadiyey waa iska qaadan iyagu, laakiin nimadooda wala gogoyeen intaa sida sidana intaa wala xafaltay meenta.
Gorgortan baa jirayo. Ka warramay staalkan iyo alaabahan khaamahan iyo maxaan ku tilmaami karnaa?
Waxaan ku tilmaami karnaa imka maaragtay bulshada imka kolba waxay xidhataa casriga la socda.
Marba wixii casriga la socda ayay bulshada aad u daneeyaan.
Ay doonaysaa iminka markaa dadka waxay iibsadaan sibeelada balbalaadhan. Inta badan dee meelaha lagu iibiyaana dee waa meelahan kaloshaniinka.
Ha, meelahan collectionada iyo maryaha yara lagu iibiyo.
Inkastoo imka dee dumarkan la xidhaan iyagu ay qaaliyeenba.
Oo dumarkiina ku soo biireen.
Aa.
Wallaahi.
Wallaahi iyagu baaladii qaaliyeenba dee kolba bulshada iyagu kolba xos talaabtay.
Saraawiisha balballaadha iminka dumarkiiba malaha jaam idin geliyey.
Iyaga jaamni geliyey imka qaataba badanka ayaga qaateen.
Waay, marka iyadoo markii hore qiimuhu jabnaaba iminka idinku qaaligareeyeen.
Iyagu maaragtay inkastoo dee habliyiin intaa ma lagu dhaadiyey waa iska qaadan iyagu, laakiin nimadooda wala gogoyeen intaa sida sidana intaa wala xafaltay meenta.
Gorgortan baa jirayo. Waa maxay waxa dadku ay dhallinyaradu aadka ugu xiiseynayaan ay u jecel yihiin in surwaal ballaadhan ama garan yaroo sare iyo ay xidhaan shaakada yar?
Gaaban iyo waa hadba wixii markaa socda.
Waay.
Hadba caalamkaa lala jaan qaadaya.
Waay, waa hadba wixii
Adu waa bilic iyo dee quruxun.
Waay, bilic iyo quruxun baa looga
Dee maryihi waxma dheere, laakiin waa dhiseen kolba markaa taagan. Hadba sanadkii la galo wixii lagu gelayo jaanqaadkeeda.
Bulshadoo kale markay suuqyada aad maraysad surwaal ballaadhan xidhan tahay iyo kaba balballaadhan, sidee bay uga falceliyaan?
Dee niyow hadba si qofba aragtidii wey. Qofba aragtidii wuxuu kugu qiimeeyo, qof kugu caaya, dee qof aan kugula yaabin oo maryahaan ka soo qaada, labadaba waad helaysaa.
Laakiin dee sanadihii siddeetameedyadii oo kale maxaa dadka aad u soo jiitay xilliyada siddeetameedyadii oo kale sidan oo kale saraawiil balballaadhan la xidhan jiray, timaha afro baa laga dhigi jiray oo lala bixi jiray. Intii ay soo noolaatay oo kale ma kuula muuqataa?
Intii way soo noolaato dee siddeetanadii sidaa sheegtay waa la xidhan jiray. Dhisaynkuun unbaa wax yar ka duwan.
Designku ma ka duwan? Marka maxay design ahaan ku kala duwanaan kuwii?
Design ahaan kuwana halkan ma u yaraayeen, intan kale u weynaayeen. Dhisaynkuun baa isbedelo is wada leekaaday.
Sax. Marka kuwan ilaa boodiyaha ilaa iyo meel walba way
Way kala baxsan yihiin awaafi. Kuwaana intan bowyaha u yaraayeen, intan hoose weynaayeen. Kuwana dawaad iga arkaya ila qabadaa weeye.
Waa ila qabada weeye. Ha, culays laakiin se maanay ahayn markaad socoto oo kale, maana dareemayn, inkastoo nafis ay tahay markaad ku dhex jirto.
Ay dareemi maysid. Iminkoo kale de waa kulaylo, samarkii baa la iskaga jiraa, waafi waa iskaga dhex jiraysaa laydha. Kan kale wuu kugu dhegsan yahay kulaylkii huurkii. Kan halkan aad ka leydhsanaysaa waa dirac dumar oo haabaysan uun.
Waa dirac dumar oo yara habaysan oo la yaro kala hagaajiyey. Sax. Saaxiibka laakiin wuxuu sheegay in dumarka oo kale aad ay u jecel yihiin iyaga laftooda surwaalada balballaadhan ee balbalaqsan.
Dee mee horta waa runtii isagu, laakiin dumar cabashuu ku jiraa. Ee dumarkii de waa adiga arko maanta waxa u dhiman un de inay xidhaan un, haddaan lagula yaabin maanta ama lagu dhileecaynayn. Dee shaadhkaan xidhannahay waynala xidhan lahayn surwaalkii mar hadday nala xidheen waxa u dhimanno waa kaan de. Kaana waxa asturaya waxa yara ka hooseeyo. Qaaliguna halkuu ka imanaya waa halkaa wixii kolkaa lagula qabsado ay dumarkiina soo farageliyaan. Dee wixiina adduunkiina waa lagu saaraya, tii dumarnimo iyo tii ragnimoba. Inan baa intaa ka bixisa adoo ninaad lagu odhanaya maxaad
Inan baa ka bixisay $30.
$30 adigu ka taka bixi.
Ama adig meheradii baad isugu soo gelaysaa iyadoo ku jirta.
Iyadoo ku jirto adeeganayso adoo 30 la carara, iyadiina 50 la taagan, adee dib isku canaanaya ama meeradda iskaga bax wey oka.
TikTok to kale marka laga hadlay waxaa la yidhaha inamada surwaalada balbalaqsan xidha waa bilaa stress baa la yidhi, oo iyagu adduunyada waxan buuqaaba kuma jira.
Waar waa de waa adiga arkaya waafigaa magaalada iska maraya, noo buuq noo qaylo, waa indhahayo adiga iyo wixii ku eegaya. Kii ku eegaana isagaa dhiban, adiguna intaa kaa horaysan weeye. Dib haddaad u soo eegtid dee stress baa kaa haya.
Sax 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 Adun baa lagugu mashquul.
Waa lagu mashquulin duwan yahay.
Adun baa lagugu mashquul, adu waxbaa ku mashquulin weyn, ha lagugu mashquule.
Sax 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 sax.
Daa inta badan dee.
Marka ma jiraan maryo aad hiigsanaysaan ood isleedihiin tano dukaan hebel iyo dukaan hebel Inaad ka iibsataan baa malaha fiicnaan lahayd oo mustaqbalka surwaalo balballaadhan oo tayada kuwaasaa iibiya.
De way jiraan meheradooyinka magaalada de. Meheradan iminka oo kale aynu ag taagnay, Nimca Collection, Neon Collection,
Meelahan ka adeegano Shan Turkish oo kale.
Sham Turkish oo kale, Ten Collection. Dee meherada dhalinyarada dhistay oo keenay sidaa dee bilicdaa u samaysay.
ayaa keenay magaalada
Dee waa meheradooyinka. Dee annagu waxaan odhan lahayn adduunkun qiimaha bisadda ama qiimaha cadayga.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.